Safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Suudaan ayaa aas qaran u sameysay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabuuti, Barkhad Gurad Xamuud, oo geeriyooday. Warkan waxaa inoo baqaadaya waryaheena Xasan Kaahiye.
Safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku leedahay dalka Suudaan ayaa muddo 3 maalmood ah baroordiiq u sameysay ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Allaha u naxariistee Barkhad Gurad Xamaadu, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Faransiiska. Waxaana safaaradda Jabuuti ay ku leedahay dalka Suudaan soo booqday safiirada caalamiga ah ee fadhigoodu yahay dalka Suudaan, waxaana ay safaaradda iyo mas-uuliyiinta Jabuutiba ugu tacsiyeeyeen geeridii ku timi Allaha u naxariistee Barkhad Gurad Xamaadu. Sidoo kale waxay tacsi u direen safiiradaasi dhammaantood reer Jabuuti, xukuumad iyo shacab, waxaana Allah ay ugu baryeen in samir iyo iimaan uu ka siiyo marxuumkaasi. Dhanka kale, safiirka safaaradda Jamhuuriyadda Jabuuti ee dalka Suudaan, Danjire Axmed Cali Bare, ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday marxuumkaasi. Sidoo kale, siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan ahna qunsulka safaaraddaasi Axmed Ibraahim Buurfuule ayaa isaguna tacsi u diray eheladii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumkaasi.